بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadley, allihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 83aad min suurati Alqasas. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena inoo sheegay subxaanahu wa tacaala qisadii ninkii la odhan jiray Qaaruun iyo qaabka ay u dhacday. Sidaan hore usoo tilmaanayna, Qur-aanka Kariimka ah magaciisa meelo kaleeta ayaan kusoo maray, laakiin ka qiso ahaan halkan boos ayay kaga soo aroortay Qur-aanka, waana si fiican buu Rabbigeen nooga caddeeyay subxaanahu wa tacaala halista ay leedahay adduunyada. Haddii la waayo la baahda, waa halis. Qofka waxaa laga yaabaa iimaan la-aan inay ku dhacdo ama kalsooni la-aan Alle, oo qofka wax la-aanta ah waxyaaba fara badan oo macaasi wuxuu galaa waxyeelada sababka way dhici kartaa hadduusan Ilaahay sugan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karta haddii qofka Ilaahay ku imtixaamana, Rabbi way hilmaansiisaa naxariistiisa waasacnimadeeda iyo fadliguu ku lahaa Alle subxaanahu wa tacaala. Sida daraaddeed waxyaabo badan oo cibro ayaa ku sugan qisada gaabnaanteeda intay kaga hadashay suuradda iyo duruusta laga qaadanaya aad bay u kala badan yihiin. Intaa markuu Rabbigeen inoo soo sheegay dadkii isaga ku mashquulsanaa, mar allaala markii la halaagay ayagoo arkaya inay shallaayeen oo waxay yidhahdeen: "Hadduu Ilaahayna siin lahaa wuxuu ninkaas siiyey ee aan ku mashquuli lahayna sidii isaga ugu mashquulay, annaga malaha waana la halaagi lahaa sidii isagaba loo halaagay." Dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay cilmi iyo macrifo siiyey waanadoodii bay soo xasuusteen, ilaa ay ka yidhahdaan: "Lowlaa amana Allahu calayna la khusifa bina ama la khasafa bina, waykaanahu laa yuflixu lkaafiruun." Intaa markuu Rabbiga noo sheegay, waxay aayadda ugu horeysa darsiga ka hadlaysaa adduun iyo aakhire inay kala wen yihiin. Adduunyada la joogo waxaa keliyadoo ka faa-iideysanaya dadka ahlu aakhirada ah ee Rabbigood ku xiran subxaana. Qaala tacaala: "Tilka taasi ayaa addaaru daarta ah, daartii alaakhiratu dambeysay. Najcaluhaa waxaan ugu talagalnan u yeelaynaa liladiina akhyaarta laa yuriiduuna aanan rabin culuwan isa saramarin iyo kibir fil ardi dhulka gudihiisa iyo walaa fasaadan macsiyo iyo dembi samayntiisa. Fasaadka maxaa niri? Waa ismu jinsi. Wax kasta oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay samayntooda ayaa la yidhaahdaa qofka fasaad buu galay. Kibirka, macaasida kala duwan oo qowli ficilba fasaad ay noqonaysaa. Maxaa yeele dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas aan soo marnay. Qofka waxa uu sameeyey macaasida dhibaatada ama efektiga ka dhalata ayaa fasaadka keenay. Alle wuxuu leeyahay: "Walcaaqibatu libinta ama guusha dambe ee reereynta keenaysa iyo faraxa lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqayay u ahaatay." Maxaa yeelay man jaa qofka la yimaada bilxasanati wanaagga falahu khayrun, falahu axadka waxaa u sugnaaday khayru mina wax ka wanaagsan. Oo qofku markuu cibaado sameynaya, malaha sadaqow la baxay, wax yaraa oo adduunyaduu bixiyay wax ka badan baa la siinaya. Waxa isaga uu bixiyay waa wax adduunyo oo hadduu haysan lahaa ka zuuli lahaa, ama aakhira waa baabay. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa baan soo marnay. Xasanaadka kale ee la sameeyo, cibaadaadka xisiga ah iyo cibaadaadka tirada badan oo adkaarta iyo wixii lamidka ah, ayay warkooda ha sheegin. Marka falahu khayru minha waa muqaarana camalka addoonka Ilaahay fadligiisa laisbarbar dhigay. Ma ahe falahu khayru minha, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa imaan doonta. Wax ka badan buu Ilaahay siinaya adduunya aakhiraba. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu waa soo mar. Waman jaa bisayi'ati xumaan qofkii la yimaadana falaa yujza laguma abaalmariyo dadkeeda aladiina kuwa camilu sayi-aati xumaanta sameeyey ama macaasida ilaa maa wixii mooyaane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeyay. Qofka intuu geystay lama siyaadinayo, sida xadiidka Nabigu uu ku cadiyay calayhi salaatu wasalaam, sayi'atan waaxidatan baa loo qoraya. Amaa qofkii wanaag sameeyey Ilaahay wuxuu qorayaa 10 laab, 700 laab, ilaa wax kasii badan, sida ayadaba ay tilmaantay Suuratulbaqara ay ku imaani doontaa. Waxaa weye sabca sanaabila fii kulli sumbulatin 100 xaba, waa 700 darajo. Wallahu yudacifu liman yashaa baa ka dambaysa. Tilka taasi addaaru daartii alaakhiratu dambaysa, najcaluhaa waxaan u yeelnay oy khaas u tahay, waxay la macno tahay aayadda qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunyaa khaalisatan yowma alqiyaama. Adduunyada si xisi baad u dareemi kartaa dadka ahlu aakhirada ah wanaagga Ilaahay siiyey, si kasta oo maanta duruuf ay ugu noqoto, qalbigooda deganaashada iyo sabarka iyo qanaacada Ilaahay siiyey iyo dhowrsanaanta, kuwo badan oo adduunye la siiyey way ka khayr badan yihiin. Gaalkana waa aragta wuu cadiban yahay, ciqaab buu ku noolyahay, walow daahirkiisa wax nicmaysanba ha u ekaadee. Liladiina akhyaar baan ugu talagalay laa yuriiduuna aan doonayna culuwan iskibirsiin fil ardi dhulka gudihiisa iyo walaa fasaadan kharibid iyo macaasi la sameeya. Waalcaaqibatu cirib wanaagsana lilmuttaqiina way u sugnaatay kuwa Alla ka baqa subxaanah. Man jaa qofka la yimaada bilxasanati wanaag, waa ismu jinsi, falahu axadka waxaa u sugnaaday khayru minhaa wuxuu sameeyey wax ka fiican oo Ilaahay agtiisa. Fadlullahi yuutiihi man yashaa. Ilaahay subxaana watacaala wax badan buu bixiyaa, waxuu bixinayaana ka khayr badan waxaa addoonka uu bixiyey. Waman jaa qofka la yimaada bisayi-ati xumaan falaa yujzaa lama abaalmariya aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi-aati xumaanyaalaha ilaa maa wixii un mooyaane kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeyaan. Xasanada waa la siyaadinayaa ilaa ay ka gaarta qaarkeed xisaab Ilaahay mooga addoommada aan loo ogoleyn inay gartaan. Sabarka waa kamida, waan soo marnay, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Axaadiisana waxaa kusoo aroortay soonka oo kale. Cibaadaad badan baa marka Ilaahay ugu talagalay aad iyo aad in loo waasiceeyo thawaabkooda. Ina aladii farada calayka alqur'aana la raaduka. Ayadan maadaamay suuradda tahay sidaan soo maray suura makiya, nabiga ayaa loogu bishaareynayaa oo nabiga waxaa la leeyahay maadaama Maka lagaa soo saaray, suuratu alladii baan kusoo maray, waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Meel allaala meeshii lagaa soo saaray ee Maka ee adi adduunyo dhan aad ugu jecleyd, gurigii Ilaahay subxaana wa tacaalana ah waa laguu celin doonaa. Nabiga aada buu u jeclaa, markuu ka baxayna gadaal buu uga eegay, intuu ka maqnaana xaggeedu soo fiirfiirin jiray. Baytulmaqdis baa marka hore loo jeeday dhowr iyo toban bilood, 16 ilaa 17 ugu badnaan bilood buu nabiga halkaa u dukan jiray. Markii dambaa la soo jeediyey, maqaam ay agtiisa ku lahayd qur-aankana waan arki doonaa Suuratu lbaqara. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Alla wuxuu usii tilmaamayaa inta aad soo laabanin in lagugu soo celin doono oo 8 sano ayuu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadka sideedaad baa la soo celiyey. Qaala tacaala: ina aladii macbuudka xaqa ah kaasoo farada dejiyey caleyka korkaada alqur-aana qur-aanka laraaduka waa mid kuu celin doono ilaa macaadin. Maka ayaa lagu fasiray kalimatu macaad. Waxaa kaloo lagu fasiray madal aakhira. Macaadka waa yowmu alqiyaama. Meelo badan baa soo maray, bani aadamka hal mar baa lasoo wada kaxayn doona. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluumin. Ayagoo dhan baa halkaas. Adduunyo wax ma aha, laakiin aakhira meelo badan baa kusoo marnay isagoo nabiga loogu tasliyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaana Ilaahay baa ka aargoosan doono. Maxaa yeele xataa haddaad dhimatid, aw natawafayannaka, Ilaah subxaana watacaala sidaasuu yidhi, waa un ka argoosani doonaa xataa haddii lagu oofsado ama adduunya lagugu tusin doono intaad nooshahay. Fa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka. Sidaasaa tasliyadiisa xitaa qaayad dambe ee aakhira bacda mowtihi lagu xiray. Aw amase in la yidhaahdo ilaa macaadin, madal aakhira, labada macno waa saxo. Adduunyadan halma ee aakhirad ku nasan doontaa, waxalaala wixii ku rumeyna oo ku raacayna lagu sharfi doona. Bal nabiga waxaa ka sugan thuluthu ahli ljanna inuu yidhi waa ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Suuratulwaaqica kusoo maray markii laga hadlay asxaabulyamiinka, wa hullatun min alaakhiriin, ama muqarabiinti wa qaliilu min alaakhiriin baa leeyahay. Ummadihii hore naga tiro badnaanay laa shak, ama asxaabulyamiin annagaa u badan ummadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa uu ka gaarsiiyey thuluthaanka ayay saxaabada nabiga dhageysteen calayhi salaatu wasalaam. Saddex meelood dadka galaya ahlujannaha Laba meelood waa ummada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa khabar saxiixa. Marka ilaa macaadin meeshaasay bishaaro u jirtaa iyo farax, walow Maka furitaankeeda lafteeda Suuratulfatxi aan kusoo marno oo Alla leeyahay subxaanahu watacaala meelo badan baa la idin siin doonaa. Marka fatxan qariiba, Khaybar baa ugu horeysay, ayadaa ugu horeysay fatxi mubiin u noqotay, ilaa Maka ayay ku gabagabowday farxadii. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanoo gaaladan Qureysheeda kula warmaysa: Rabbii Rabbiga aclamu uga aqoon badan man axadka jaa la yimid bilhudaa hanuun oo isaga ah calayhi salaatu wasalaam, waman axadna Ilaah baa u aqoon badan huwa isaga wa fii dalaalin baadinimo gudaheed dhexdeeda ahaaday mubiinin iska cad, oo dadkii isaga la dagaalamayay diintiisa ah waa kufaaru Qurayshe. Ina aladii macbuudka farada dejiyay caleyka korkaada alqur-aana qur-aanka laraaduka waa mid kuu celin doona ku bishaaraysa ilaa macaadin Maka. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow: Rabbii Rabbiga yaclamu aqoon badan man axadka jaa la yimid bilhudaa hanuun, waman axadna ilaah baa u aqoon badan huwa isaga wa fii dalaali mubiinin. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaali mubiinin bay la macno tahayo, iskama waxaa weeya kama qarsoona, qof kasta way ogsoon yihiin ayagiina hataa luunsan yihiin, nabigana uu ahlu waxaa weeye hidaaye yahay. Meelo badan baa kusoo marnay. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu, waa imtinaan cala nabiyi sal alla alayh wasalam. Wamaa kunta maadan ahayn rasuulka suubanoo tarjuu mid filaaya an yulqaa in lagu dejiyo ilayka xaggaada alkitaabu kitaab alle ilaa raxmatan naxariis oo min rabbika ka ahaatay mooyaane. Meelo badan oo kusoo maray, Suuratu Shuura baa ka mid ahay, maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan, isla nafsi suuraan kusoo marna, walaakin raxmatan min rabbika litundira qowma maa ataahum min nadiirin min qablika. Falaa takuunana suubana ha noqonin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina inta xaqa diiday oo ka fogo, maadaama ayaga Ilaahay ay ka kaaftoomeen, adna banaanka kamar, ha noqonin mid gaal wax u maleeya. Walaa yasudunnaka yayna kaa leexinin gaalada dhibkooda, beeninta ay ku beeninayaan iyo xaqa ay la loolamayaan, can aayaati illaahi aayaadka bacda id unsilad ilayka markii laguu soo dejiyay adi xaggaada kitaabkanuu Ilaahay ku siiyey. Iska ilaali marka dhibkooda inuu kaa leexiya ee aada kaga mashquushid ama iyagaba ay kaa reeyaano xaggooda aada u laabatid. Wadcu ilaa rabbika, Rabbiga ugu yeer addoommada, towxiidka iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa keliya ugu yeer. Walaa takuunana ha noqonin min almushrikiina inta ilaa keyrkiisa wax la wadaajisa. Walaa tadcu ha u yeeranin macallahi alla la jirinkiisana ilaahan aakhara alla kale. Laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jira ilaa huwa eeba mooyaane subxaanah. Kullu shayin wax la arkay ideelkii kulligii haaligun waa mid baaba-aya, wax kasta way dhammaan doonaan ilaa wajha alla daatadiisa mooyaane. Marka Rabbi unbaa soo baaqi noqon doona, wax kasta way dhammaanayaan. Kullu man calayhaa faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Lahu alla keligii uu alxukmu guddoon ideylkii uu ahaaday. Wa ilayhi ilallaahi alla xaggii, laa ilaa kayrihi cid kale warka iska daa-e, turjacuuna waa laydiin celin. Tarjicuunana waa qiro kale, meelo badan ay kusoo aroortay. Wamaa kunta maadan ahayn rasuulka allow tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in la dejiya ilayka adi xaggaada alkitaabu kitaab eebe ilaa raxmatan naxariis mooyaane oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Falaa takuunana ha noqonin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina inta xaqa diiday. Oo waxaa walaha iyo maxaan ku yidhaha baraha la yidhaahda, alwalaa walbaraa, waxyaabaha asaaska diinta ayay kamid tahay. Walaa yasudunaka yayna kaa leexanin, kaa leexinin ama yayna kaa awdin can aayaati illaahi aayaadka alla xaggiisa oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu soo dejiyey, bacda id unsilad markii la dejiyay aayaadka ilayka adi xaggaada. Wadcu ugu yeer addoommada ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa. Walaa takuunana ha noqonin min almushrikiina inta ilaa xaqiisa keyrkii wax ugu dartay. Walaa tadcu ha u yeeran oo ha tuugin oo ha baryin macallaahi alla jirinkiisa ilaahan aakhara mid kale. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa alla mooyaane subxaanah. Kullu shayin wax la arkay ideelkii kulligii haalikun waa mid baabi'i doona ilaa wajhahu alla mooyaane subxaanah. Lahu alla keligii buu alxukmu guddoon u ahaaday. Wa ilayhi alla keligii xaggiisa turjacuuna laidiin soo celin doonaa. Suuratu Naml waa suuradii Waxay noqonaysaa 27aad tirsiga Qur-aanka Kariimka ah ee kasoo bilaabanaya, maxaan ku yidhahdaa, Suuratu Albaqara, Suuratu Alfaatixa kasoo bilaabanaya, waxay noqonaysaa suuradii 27aad. Suuratu Namli waa suura makiya, saan arki doona in badan suwarka makiga ah. Taqriiban cadadka ugu badnay baan dhex soconay ilaa suurado fog laga gaaro. Suwar maki baan soo haynay, suwar maki baa insha Allahu tacaala la imaani doona. Suuradda waxay ku magacaaban tahay erey kamid ah xuruufta kusoo aroortay aayaadkeeda qaar kamid ah oo ku imaan doona insha Allahu tacaala cashirka dhexdiisa. Qaalat namlatun yaa ayuha namlu dkhuluu. Marka ereygaas oo dhowr jeer suuradda kusoo arooray bay ku magacaaban tahay. Annaml waa ismun min asmaa'i alxayawaanaat, waxyaabahan quraanyada la yihahda ama dhulacsada, baashaas oo noocyo fara badan le Ilaahay ciidamadiisa ama addoommadiisa tirada badanna kamid ah ayay ku saabsan tahay. Suuradda ayadeeda waa 93. Suuradaha qeybta labaad ee Qur-aanka noqonaysa. Qur-aanka waa dhowr boqol iyo boqol boqol 50 iyo wax ka hooseeya noqon ayada. Marka fi xuduudi mi-aadkay gelaysaa, waa qeybta labaad. Abda-u haadihi suura, suuradta waxaan ku bilaabayaa bismillaah, magaca Eebe subxaanah iskashadiisa, allihii Arraxmaani naxariis guuda unka wada gaarta naxariista, Arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Rabbigeen halkaas subxaana wa tacaala suuradan wuxuu inoogu bilaabay Taasiin, saddex suuradood oo isxigta. Mid waa soo marnay, waa Suurat Lqasas, ta iyo siin iyo miim baa lagu bilaabay. Suuratu Shacraana waan ku arki doonaa, waa ta iyo siin iyo miim. Tanna ta iyo siin keliya baa lagu bilaabay. Suuradii waxay noqonaysaa marka 17aad hoos haddii laga soo tiriyay. Aqlabka 29-ka suuradood waan soo dhamaynay, taqriiban 10 baan soo dhamaynay, 10-kii labaad baan ku jirnay kamid tahay. Suuradihii gaar ahaan saddexda xaraf lagu bilowday ma ahe, waa kuwii laba labada lagu bilaabay. Toddoba suuradood isxigtoo laba laba lagu bilowdaan soo marnay, waa Xawaamiim asabca, toddoba xaamiim. Qur-aankii horena waa usoo tilmaamay, dadka akhrisan jiray way ku dhaawan jireen. Xamiimyaalka ha la aqriyo, walwal tira ha la aqriyo, maxaa geedigaabyada ha la aqriyo. Dadkan hadda ma yaqaana Qur-aanka. Hadda geedigaabya haddaa la weydiiyey, dadkan wax yaqaano dad yar mal yaqaana. Sabca jimcana ha la aqriyo, sabca khamiisaad ha la aqriyo, waxaas Allahu mustacaan. Alxaasil marka walow taqsiimkaasi ijtihaadiga ah uusan mansuus ahayn, kitaabka Ilaahay qof kasta oo wax ku bixiya Ilaahay inuu barakeynayo waa masalo daahir ah ee kitaabka iyo sunnada labadaba ku sugan. Mubaarakun waan soo mar, liyadabaruu ama litadabbaruu aayaatihi, qiro kale kusoo aroortay. Taa iyo siin iyo miim. Allahu alla ayaa aclamu aqoon badan bimuraadihi, Rabbi wuxuu la jeeda. Tilka tani aayaat lqur'aani, Qur-aanka aayadihiisi waaye. Wa kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo mubiinin cadaan badan. Marka tilka aayaat lqur'aani wa kitaab, tilka aayaat lkitaabi wa qur'aanina way imaani doontaa Suurat Lxijr. Waa la kala hormariyay taqdiim iyo taakhiir. Labadaba Qur-aankun baa loola jeedaa. Qur-aanna waa isaga, kitaabna waa isaga. Asmaada kitaabkan uu leeyahay kamid tahay, waana labada ugu halisan baa layidhi Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay. Kitaab waa in la qoro. Waa arkaysaa waalidka maanta leeyahay ilmihii intaasoo sanay dugsi dhiganaan farbarkiyaa lagu kari lahay. Cunug aad adiga u dhiibtay buug oo maanta dhan wax kala qoray, muxuu noqonayaa marka? Wax kalama noqonaya. Wa ilaa dadka hal loox loo dhiibi jiray maalmay ku aflixi jireen qaarkood, ayagoo la kari waayeen hataa aan gaarin dugsi. Waxaa lagu imtixaami jiray dhegta meeshaan ka qabo mise inta ka qabaya. Dadka dugsiga geedka soo hoos maray waa la yaqaan, dhegta ilmaha inta qabaa la dhihi jiray, saasaa lagu qiyaasi jiray. Laakiin markuu saan madaxiisa haday gacanta inta soo dhaafi weysa, kan dugsi ma gaarina. Kuwaan hadda ma yaqaanaan. Ilmihi waxaa la leeyahay age-kiisa waa meeqa? Isagoo 8 iyo 9 jiraa laleeyahay, waxba ma kala ogo, waxaad wax jira ma. Alxaasil marka tilka aayaat lqur'aani, Qur-aankii aayadihiisii waa midan. Tilka marka waa ishaaro dhowo, tan ayaa la leeyahay. Oo suuradda waxaa ku imaani doona ina haada alqur'aana, ayadaas oo kale loo daliishanaya ishaarada fogoosaan oo kalena. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamaya darajadiisa iyo meeshuu Ilaahay gaarsiiyey in meel sare ay tahay. Wa kitaaban waa kitaab, kitaabkaasoo mubiinin cad ama mubiinin wax kasta caddeeya, xaq iyo baatil iyo xumaan iyo wanaag, xaq alle iyo xaq addooma intaba caddeeya. Hudan hanuun ayuu kitaabkan ahaaday, waa bushraa faraxgelin Lilmu'miniina, dadka Alla rumeeyey subxaana, ayuu u yahay hanuun iyo farax gelin. Ilaah subxaana watacaala tilmaamaha uu kitaabkan u yeelay ayay ugu wawen yihiin inuu Ilaahay wax ku hanuuniyey, wamaca daalika haddana uu xambaarsan yahay bishaaro waaweyn dadka mu'miniinta ah. Suuratu Luqmaan awalkeedana waa ku soo marnay. Marka waa raxmatan bay aheetaa. Aladiina akhyaarta mu'miniin haddaad rabtay tilmaantooda waatan: yuqiimuuna toosinayaan asalaata salaada, wayu'tuuna bixinayaan azakaata zakada, wahum ayagoo bilaakhirati aakhira maalinkeedana hum ayagoo yuuqinuuna rumaysan. Maxaa yeelay inta diidan ee aan maanta aakhira inay jirta aan ogoleen baa ka fara badan inta rumaysan inay jirta malaayiin jeer. Alla wuxuu leeyahay subxaana: ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aanan aaminsanayn bilaakhirati aakhira, kuwa aanba rumaysaneen, zayanaa lahum waxaan u qurxinay acmaalahum camaladooda, oo waxa baatilkay ayaga ay ku mashquulsan yihiin. Xaq qofka markuu Ilaahay ka leexiyo ama uu isaga ka leexda, Ilaahay wuxuu ku mashquuliyaa shar i shaydaan. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan. Waxaa kaloo soo maray: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Fahum ayaga yacmahuuna waa kuwo wareeganaya oo xaq la-aantii ama baatilki ayay ku wareersan yihiin, ay dhex ordayaan. Fahum fii raybihim yataradaduun bay noqonaysaa ayid la macno. Marka waxaan baatilka ay wataan oo shaydaan inuu qurxiyana waa soo marnay. Fazayana lahum shaydaanu acmaalahum, ama maxaan ku ihahdaa, meelo kale naftooda u qurxisay baa imaani doonto. Hadda Alle wuxuu leeyay annagaa u qurxinay, maxaa yeelay shaydaanka iyo sharta oo dhanba Ilaahay baa ku diraya markay diintiisa diidaan. Alam tara anaa arsalna shayaadiina cala alkaafiriina tauzuhum azan baa imaani doonta. Hudan hanuun buu kitaabka noqday iyo bushraa faraxgelin lilmu'miniina kuwa Alla rumeeyey, aladiina akhyaar yuqiimuuna salaata salaada toosiya, wayu'tuuna zakaata zakada guto, wahum ayaga bilaakhirati aakhirana hum yuuqinuuna kuwa suganayo in la dhiman doono, layska saari doono, wixii wanaagna layska abaalmarin doono, wixii xumayna layska, maxaan ku idhahdaa, abaalmarin doono ay aaminsan yihiin. Ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aanan rumaysnayn bilaakhirati aakhira zayanaa lahum waxaa u qurxinay acmaalahum camaladooda, oo fahum ayaga yacmahuuna waxay ku wareega cadaysanayeen, ay ku lalaabanayeen baatilkooda dhexdiisa, kama hanuunayaan oo qalbiyaashooda Ilaah baa fasaadiyey. Wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa. Ulaaika kuwa noocaasa oo tilmaantaan xun leh, aladiina waa kuwa lahum ayagay u sugnaatay suu lcadaabi, cadaabkiisa daran adduunya gudaheeda. Waxaa weeye gaala haddii ay yihiin diinta Ilaahay diideen waa la laynayaa, waana maxaan ku ilaha la qafaalanaya. Wahum ayaga fi laakhirati aakhira dhexdeedana hum al akhsaruuna waa kuwa tacabkooda ba'ay. Kelimada akhsariinta markii sidaa loo macrifeeyo Qur-aanka kuma badna, meel yaroo khaasay kusoo aroortay, khaasiruunta ka badan, laakiin akhsaruun meel yaroo badan bay kusoo aroortay. Alla wuxuu leey: ulaaika kuwaas aladiina waa waxa lahum suu lcadaabi, cadaabkiisa daran uu ahaaday, wahum ayaga fi laakhirati aakhira gudaheed markay tagaanna hum ayaga al akhsaruuna kuwa hoogooda kacay ama tacabkooda ba-ay ayay ahaadeen. Waa xasri marka lagu koobay khasaaro oo dhan. Wa inaka latulaqa alqur'aana, suubana calayhi salaatu wasalaam baa loogumana sheeganayaa darajada nabinimo iyo risaaladan waxyiga lagu soo dejiyey, sida ayaddii aan soo marnay suuradda kale u dambeysay oo kale. Wa inaka adiga rasuulka suuban latulaqa alqur'aana, qur-aanka waxaa lagaa siiyaa min ladun xakiimin, alla xikmad badan xaggiisa, allahaasoo caliimin cilmi badan. Kalimatu ladun bimacnaa cinday noqonaysaa, halkaasaa Ilaahay kaa siiyey. Meesha maxaa laga saaray? Gaaladii lahayd in haadaa ilaa ifkun iftaraahu, ama waxaa weeye asaadiiru lawaliin, ama wixii lamidka ahaa oon soo marnay ama qaarkood imaani doono, kuwaasaa meesha laga saaraya. Cilmigan Qur-aanka Ilaahay baa kusoo dejiyey nabiga, tanziila alcasiizi araxiimi waa soo marnay. Wa inaka adiga rasuulka suubanow latulaqa alqur'aana, qur-aanka waxaa lagaa siinaya min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtii, allahaasoo caliimin cilmi badan, oo wuxuu soo dejiyey iyo meeshuu kasoo dejiyey iyo qaabku uu soo dejiyey dhammaan wanaag ideelkii ku dhamaystiray. Id qaala Muusaa liahlihi, nabiyullaahi Muusa qisadiisi baa wax laga soo celin doonaa, walow ayna sii fogaani doonin, aada u kooban tahay. Id waqti qaala.
Rasuulka suubana waxaad u sheegtaa ummadda id goor qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yiri liahlihi, dadkiisii. Waa xilligaa dadkii la socday, cadadkooda lama sheegin, horena waa usoo marnay oo waxaan ihi Suuratu Lqasas waa halka suuradda oo qisada Nabi Muuse bilowga dhalashadiisa ka bilowday, meeshuu ku dhashay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhiga nabi Ilaahay, cahdiga weliba labaad, laba cahdi ama laba zaman inuu lahaan soo marnay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna alulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxma ila aakhiri laaya. Alla wuxuu leeyahay goortii nabiyullaahi Muuse uu ku yiri dadkiisii: innii aniga aanastu waxaan arkayaa naaran dab, sa-aatiikum waxaan inla iman doonaa minhaa naarta xaggeeda bikhabarin war. Habeennimo isagoo guureynaya ayuu markaas socday bay culimada dhahaan, wadadii baa ka luntay, markaas uu arkay iftiin meelku ka baxaya. Aw amase aatiikum waxaan idinla iman doonaa bishihaabin dab qabasin, gacanta waxaa weeye lagu qaaday, bimacnaa qori dab ayay noqonaysaa, ama bishihaabi qabasin oo laysu idaafeeya qori dab ah, lacalakum mudaashadiina tasdaluuna inaad kulaashaan ama aada ku diirsataan. Habeen madow oo waxaa weeye mugdi ah, wamaca daalika haddana waxaa weeye qabow ah. Waa aragtay dhulka Shaamka loo yaqaano, meesha hadda Masar marka laga baxo ilaa wadamada xa ka jira, waa dhul qabow, waa dhul inta badan qaarkiis xeeb u badan. Wamaca daalika waxaa ka dhacaya barafan caadi an xiliyada qaar. Isagoo socda habeenimo guurayna, horena waa usoo marnay dhulkan dhul isaga yaqaanima waa meel uu masaafurnimo hal mar u maray, markii labaadoo noloshiisa kusoo aaday eed, waana habeennimo. Falamaa jaa-aha markuu yimid dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqay Nabi Muuse, ambuurika waxaa la barakeeyey man cid fi naari naartan dhexdeeda ahaatay waman xowlaha wixii gaarasheeda ahaaday. Wa subxaana Allaahi, alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, alli rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Yaa Muusa, Muuse hooy, innahu arrinka wuxuu yahay ana aniga ayaa Allaahu alla ah, allihii alcasiizu addoommadiisa ka qaalibka, alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Wa alqi dhig casaaka ushaada dhulka dhig baa layidhi. Falamaa goortii ra'aahaa Nabi Muuse u arkay ushi tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka-annahaa aada moodid jaanun halaq yar oo kale, ama suuxanyad baasha la yidhaahda, ama abeese yar, inta waa noqonaysaa kalimatu jaanka. Wallaa Nabi Muuse wuu jeestay mudbiran isagoo dhabarka dadbay, walam yucaqib kumuusan soo laabanin ushiisa isbedeshay. Ilaah baa u dhawaaqay: yaa Muusa, Muuse hooy, laa takhaf ha cabsoonin, innii aniga laa yakhaafu ladaya agtayda kama cabsadaan almursaluuna kuwa la soo diray oo adiga oo kale ah. Nebinimadii baa loogu dhawaaqay aydan, tii hore waxay kaga duwan tahay risaaladii baa loogu dhawaaqay si toosa mursaluun. Ilaa man mooyaane dalama gardarsaday oo wax qalada sameeyey, uma badela ku bedelay xusna wanaag bacda suu-in gaf kadib, fa innii aniga Allah kafuurun alla dhaafitaan badan baan ahay buu leeyahay Eebe, raxiimun alla u naxariis badan. Waxaad samaysaa waa adkhil geli, waxaan soo marin usluk iyo adkhil waa isku macno. Yadaka gacantaada fii jeybika kilkishaada ama meeshan kalarka hoostiisa geli, oo jeebka waan soo marna waa meeshaan madaxa laga soo bixiy shaatiga iyo qamiiska ayaa jeeb carabiga lagu yiraahdaa. Ama gacanta saa u laab oo meeshaa ku laab, ama xabadka saa usoo saar gacanta korkiisa. Takhruju way soo baxaysaa baydaa iyadoo cadaan badan, min gayri suu-in xumaan la-aan, xanuun iyo baras iyo dhibaato iyadoona jirin. Fii tisci aayaatin 9 aayadood iyadoo mid ka mid ah. 9 aayadood baa la siiyey Qur-aanka, laba meelood baa lagu sheegay suuradani Suurat Lisraa: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Ilaa Fircawna, Nabi Muuse waxaan kuu diraynaa Fircawn ninka la yihahda xaggiisa iyo wa qowmihi dadkiisa. Qowmu Fircawn Qur-aanka ay ku imaan doontaa mar labaad, an i'ti lqowma daalimiina qowma Fircawna alaa yattaquun. Marka Fircawnka aalu Fircawnana Qur-aanka waa kusoo aroortay, qowmu Fircawnna waa kusoo aroortay, oo isaga ayaa boqor u ah u talinaya waqti dheer. Inahum Fircawn iyo dadkiisa qowma waa dad oo faasiqiina duloobay oo gaalo maxdi ah. Falamaa goortii jaa-athum ay u timid buu leeyahay Eeba aayaatuna aayaadkaanaga, kaligeed wax lasoo diray baa laga dhigay, mubsiratan iyadoo wax arkaysa, oo aayaddii baa laga dhigay lishidati wuduuxiha inay indhaheeda wax ku arkaysa, wax kasta oo arka inay xujo allata way arkayaan, iyadii baa aragtida loo celiyay.
Qaaluu, waxay yidhahdeen Fircawn iyo qowmkiisii: haadaa kan sixrun saaxirun, ay sixrun waa sixir waxa aada samaysay ee aayaadka ah, sixirkaasoo mubiinin iska cad. Waxaa xilligaa jiri baa la yihahdaa cilmigan indhasarcaadka ah iyo waxaasaa bulshada ku badnaa sixirka, acmaasha qadiimka ee macaasida ee ummado fara badan oo kuman kunoo sano ka hor dhintay ay cameli jireen ama ay samayn jireen inuu yahay halkaas ka dareemeysaa. Suuratul Baqaraan ku gaari doona insha Allah. Nabiyullaahi Suleymaankan qisadiisa caawa la tilmaami doona wax kamid a cahdigiisay soo bilaabatay. Suleymaan iyo Nabi Muusena way kala fogaayeen waqtigoodii, sidaan arki doono. Wajaxaduu, Fircawn iyo dadkiisii way diideen, bihaa aayaadka oo dhan. Wastayqanathaa, wayna yaqiinsadeen aayaadkii, anfusuhum, naftooda, inay xaqiiqa taho Nabi Muuse waxaan uu sameynay ay sixir ahayn. Dulman, gardarro bay u diideen, iyo culuwan, kibir. Fandur, waxaad fiirisaa, rasuulka Allow, kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, inta ardaasha oo Ilaahay xaqiisa duudisay ama rusushiisa cirib dambeedooda foolxumideed. Qisadii intaa ayaa lagu soo koobay, baynamaa suuradda 80 iyo dhowrka aayadood aheedan soo marnay qisada ayay ka hadlaysay min awaliha ilaa aakhiriha. Qaala tacaala: id goor ummad uu sheegay rasuulka suubano Muusa, qaala Muusa, Nabi Muuse uu ku yiri liahlihi, dadkiisii, waa xaaskiisii iyo dadkii la socday: innii aniga aanastu, waxaan arkayaa, naaran, dab. Sa-aatiikum, waxaan ila iman doonaa, minhaa, dabka xaggiisa, bikhabarin, bal wax un wadada lagu toosiya. Habeen baa la joogaa, wadadana ma garanayo, waana afkeedii waa lumay. Ninka habeen socon jiri baa garanaya. Horena waa usoo tilmaanay, marka Qur-aanka la akrinaya aayaadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan fahmaynin. Nin baylowda diyaarad kaxayna maa fiirsanay oo dhalo dhexdeed wax ka fiirinaya, walaa nin baabuur highway ku socdo caadi, baabuurkiisa light food u shidan yaho, left, right la leeyahay, u qoran tahay intaba, A1, A2, A B3, B9, waxaase u qoran hal mar koonayna marka, ama GPS tan hadda la isticmaalayo oo dhahays marka aya sound and sight lasoo geliyay oo markay ku tilmaamaysa left, right, waxaan dhahaysa waxaa ku fahmayaan. Aw amase aatiikum, waxaan ila imaan doonaa, bishihaabin, dab, qabasin, gacanta lagu qabto oo qori dab ah, lacalakum mudaashadiina, tasdaluuna, inaad kulaashaan. Falamaa jaa-aha, markuu yimid Nabi Muuse naartii, bimacnaa markii indhihiisa uu fiirinayay waxay ahayeen dab, laakiin markuu soo ag istaagay waa iftiin maxdi ah. Waxay ka dhex kacayaan geed oo waxaa weeye cagaar ah, geedaas dhexdeeda ayuu iftiinka ka kacaya, waa iftiinka Alle subxaana. Ilaahay baa halkaas ugu waxyooday Rabbi subxaanahu watacaala, waa meesha nabiga loogu waxyooday. Qur-aankana Suuratu Attiin baan kusoo maray, wa Tuuri Siniin, min jaanibi tuuri baa imaani doonta ama suuradda kale ku imaani doonta ama aan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaana, isagoo nabigiisa ka sheekeynaya: ambuurika, waa la barakeeyey ee ogow Nabi Muuse, man fi naari, wixii iftiinka dhexdiisa ahaaday ama dabkan, iyo waman xowlaha, gaarasheeda. Malaa'ig Ilaahay inay halkaa joogtay baa ka cad. Waxa uu horeeya soo geli kara meesha waxaa laga saaraya Nabi Muuse waxaa la hadlayay jinni iyo shaydaan iyo wax kale inay noqdaan inuusan u maleynin, si toosaa loola hadlay. Ilaahay subxaana watacaala isagaa la hadlaya. Wa subxaana Allaahi, alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, alihi rabbi alcaalamiin ahaa. Yaa Muusa, Muuse wahoy, inahu arrinka wuxuu yahay ana aniga Allahu alla allihii alcasiizu addoommadiisa ka qaalibka ahaa, allihii alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Wa alqi, dhig, casaaka, ushaada. Falamaa goortii ra'aaha uu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka-annaha aada moodid jaanun, suuxanyo ama halaq yar oo kale, wallaa wuu jeestay, mudbiran, isagoo dhabarka duway, walam yucaqib, dib uma soo laabanin. Yaa Muusa, Muuse hoy baa lagu yiri, laa taqaf, ha baqin, innaka min alaaminiin baa soo marnay. Wailaa meeshaan Alle wuxuu leeyahay: innii aniga laa yakhaafu, ma baqa, ladaya, agtayda, almursaluuna, akhyaarta lasoo diray. Khatmi baa loogu dhuftay nabi Ilaahi oo rasuul inuu waa u caddaatay. Ilaa man mooyaane dalama gardarsaday oo dambaabay, uma badela, ku bedelay, xusna, wanaag, waa towba, bacda suu'in, dembi kadib ama qalad, fa innii aniga alla ayaa kafuurun, alla u dhaafid badan oo raxiimun, naxariis badana. Wa adkhil, geli, yadaka, gacantaada, fii jaybika, madaxa meesha laga soo bixiyay ama kilkisha hoosteeda, takhruj, waxay soo bixi doontaa, baydaa, iyadoo cadaan badan, min geyri suu'in, dhib la-aan. Fii tisci aayaatin, sagaal aayadood Ayadoo kamid ah shan kamid ah hal aayad baa lagu tilmaamay fii suurati Alacraaf. Alla subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay shan: fa arsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama. Shan, labana halkaana lagu sheegay, toddoba waa kaa. Marka aqlabkooda marka labadaas ayad baa ku kulmaysa. Alle wuxuu leeyahay: ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisaan kuu diray, wa qowmihi, dadkiisii, inahum ayaga kaanuu waxay noqdeen qowman dad faasiqiina, gaala ah. Falamaa jaa-athum aayaatunaa, aayaadka anaga Fircawn dadkiisii markay u timid, mubsiratan, iyadoo la arkayo cad ama wax arkaysa siday u caddahay banaanka u taalla awgeed, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaakan wuxuu la yimid Nabi Muuse sixrun, waa sixru mubiinun iska cad. Wajaxaduu, way diideen, biha aayaadka, wastayqanadhaa, waxaa yaqiinsatay, anfusuhum, naftoodii, dulman, gardaro daraaddeed bay u diideen, jaxaduudaasay ku xiran tahay, wa culuwan, kibir iyo isla weynin. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, inta Alla xaqiisa diiday oo mufsidiinta ahayd cirib xumadooda siday noqotay. Walaqad aataynaa Daawuuda, qiso labaad baa bilaabatay. Qisada Nabiyullaahi Daawuud suuratu Saad ayaan kusoo marnay, waxaa kaloo kusoo marnay suuratu Saba, labadaas meelood iyadoo mufasal ah, wa ilaa halkaan si kooban baa loogu hadli doonaa. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba aataynaa Daawuuda, Nabi Daawuud inaan siinay, wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan waa wiili aabihii, cilman, aqoon eeba ayaan siinay. Suurado kalena way ku imaani doontaa ayadoo marna la fadilayo Nabi Suleymaan, marna Nabiyullaahi Daawuud baa soo marnay isagoo la fadilay. Wa qaala Daawuud iyo Suleymaan waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad ideelkeed u sugnaatay, alladii allihii fadalanaa, naga saramariyay, calaa kathiirin, in badan oo min cibaadihi, addoommadiisa kamid almuuminiina ah. Wawarida Sulaymaana, Sulaymaan wuu dhaxlay Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud buu dhaxlay. Wuxuu ka dhaxlay nabinimo iyo risaala iyo mulkigii la siiyey. Ilaah subxaana watacaala Nabi Daawuud buu tilmaamay. Washadadnaa mulkahu, waa imaani doontaa fii suurati Albaqara. Ilaah wuxuu siiyey almulka waalxikmata baa la siiyey. Waxaas oo dhan marka suuraddaa suuratu Saad baa aada u tafsiilaysa. Wa qaala Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, waxaa weeye dadoo, cullimnaa, waxaana la baray, mantiqa tayri, shimbiraha codkooda, wa uutiinaa, reer Daawuud haddaan nahay gaar ahaan isaga waxaa la siiyey, min kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii ayaa wax laga siiyey. Waxaan kusoo marnay suuratu Saad. Alla wuxuu tilmaamay inuu Nabi Suleymaan baray, sida xadiidka saxiixa kusoo aroor: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Min alakhtaa waxaa kamid ah in la weydiisto mulkiga Nabiyullaahi Suleymaan. Wax Ilaahay ka siinama, waxayna kamid tahay min alictidaai fi duca. Dabeelaha Ilaahay gaadiida kaaga dhig, waxaa duco maaha. Waxa waa mucjizo nabi la siiyey. Mucjizada nabiga la siiyey nabi labaad looma cariyey xataa. Wixii nabi la siiyey maxaa nidho mucjizo ah, nabi labaad lama siiye, nabigaasay ku egtahay. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Ninka la siiyey bay ku eg tahay sharafteeda iyo ta'hiirkeeda iyo masiyadeeda wixii ay lahayd oo dhan. Ina haadaa kan anaga nala siiyey oo cilmigaasi tirada badan, xayawaanaadka iyo bani aadamka iyo keyrkoodba nala baray codkoodii, lahuwa isaga alfadlu dheeraad almubiinu cad ah. Waxushira, waxaa loo soo kulmiyey, lisuleymaana, Nabi Suleymaan, junuuduhu, ciidamadiisa, min aljinni, jinni, walinsi, bani aadam, iyo watayri, inta baalal kaliba, shimbir kalima wax badan baa buuba ayadoo noocyo kala duwan leh. Fahum ayaga yuusacuuna, lasoo ururiyey, hal mar baa lasoo rigeeyey. Inuu jihaad waxaa weeye geli jiray way suganta, axaadiis badan baa ku sugan, suuratu Saad baana kusoo marnay. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaaba, oo Ilaahay ku tilmaamay walaqad fatanaa Sulaymaana. Xadiis saxiix baa kusoo arooray inuu tamaniyey mujaahid inuu noqdo, 100 wiiloo isaga dhalena hal habeen ay calool galaan, boqolkaana Ilaahay wadadiisa ay ku baxaan subxaanahu watacaala. Xadiis saxiix baa kusugan, qisadan halkaasaa kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy: xataa idaa atow, mar allaala markay dhaqaaqeen oo yimaadeen, calaa waadi namli. Waatan marka ereygii suuradda ku magacaawneed, quraanyada waadigeedii, meelo ay degantay waa makhluuqaadka. Dadka baadiyaha ama socotada ayaa arka meelo qaar oo khaas ayay yeelataa, ay fadhiisataa. Qaarkeed markay dhaqaaqaysa wadooyinka meeshay ka maraysa dadka way baasaysaan. Reer baadiyaha waxay dhaheen jin iyo balaaya meesha socod, xoolaha waa laga leexiyaa meelaha qaar.
Waxaa la saaraa ood ayaa la saaraya meeshay ku badatay, waa xerijin bay dhahaan dadku, way baasaystaan. Makhluuq Ilaah oo tiro badan oo kala harayno. Alla wuxuu leeyahay: qaalad namlatun, qur-aanyo waxay tiri oo kamid ah jinsiga noocaas: yaa ayuha namlu, qur-aanyooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxdimanakum, yuusan idin jejebinin, Sulaymaanu, ninka Sulaymaan la yihahday, wa junuuduhu, ciidamadiisa, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan idin dareensaneen. Ciidamadan farda ayaa socda, geel ayaa socda, gaadiid kale ayaa socda, insi lugeynaya ayaa socda, shimbir buubaysa ayaa socda, waxaa socda, maxaan ku yihahdaa, malaa'ig baa la socota. Malaa'igta Ilaahi subxaana watacaala makhluuqa kaloo dhan way ka duwan, laakiin waxaan siqaayo oo lugeynayo, buubayo, wax walba leh, wax allaala wixii dhulku istaagaya laga hadlaya. Marka wixii buubay hawadaas ayba marayaan, laakiin wixii soconaya idan baabi'in. Isagaa laga bilaabo calayhi salaam. Fatabasam, wuu dhoola cadeeyay, daaxikan, isagoo qoslay, min qowlihaa, orahdeeda darteed. Wa qaala, markaasaa yiri: rabbi yaa rabbi, rabbiga, awsicnii, allow ii waafaji ama igu hanuuni, an ashkura, inaan kugu mahadiye, nicmataka, barwaaqadaada, allatii, taasoo ancamta calaya, aad ii barwaaqaysay aniga korkeyga. Waana ducooyinka ma'huurka niri, wain kaanat calaa lisaani nabiyin calayhi salaam, ayadoo caam oo muminiinta dhan Suurat Laxqaaf baan kusoo marnay. Rabbi awsicnii an ashkura, tanaa marka meesha labaada. Hadalkan waa hadalkiisi, laakiin Ilaah waa lagu bari karaa, maxaa waa hadal caam. Wa calaa waalidaya, labadii dhashay oo Daawuud iyo hooyada dhashay ah, wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsan oo tardaahu, aada iga raali noqotay. Wa adkhilnii, allow igu dar, biraxmatika, naxariistaada darteed allow igeli, fii cibaadika, addoommadaada tiradooda, asaalixiina wal wanaagsan. Saalixiinta waa soo marnay afar daraja oo Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo loo tixi doono, dadka wanaagsan bay kamid yihiin, min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Nabiyullaahi Ibraahim baa u dambeeya soo marnay, wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin la yidhi. Watafaqada, wuxuu ka kormeeray, adayra, qeybtii shimbiraha ahayd. Dayrka waa wax allaala wixii baal lahaa oo dhan buu marka saas u dhex maray. Faqaala, markaasaa wuxuu yihi Nabi Suleymaan: maali, maxay igu wacanoo, laa araa, aan ugu jeedin, alhudhuda, hudhudka shimbirka la yidhaahdo. Shimbirkan hudhudka la yidhaahdo horena uu soo marnay, inkastoo magaciisa halkan uu waxaweye isaga yahay meel lagu sheegay qur-aan kale jira. Wuxuu qaabilsan yahay waxaa loo yaqaana almajaari almiyaahiya, meesha dhulka biyaha, injineerka kale dhulka ku takhasusay oo dhahaya meesha waa dhulbiyood, magaalo lama dhigi karo. Kule caalamka dadka cilmigaas guryeynta ama dhismaha ka warqaba, guryahan xataa marka la dhisayo dhulka la qiyaasaya carada. Markii la dhisayo guriga weydkiisa ama culeyskiisa, xajmiga la dhisayo ee la saarayo, meelaha qaar dhulgariirka ku badan, meelaha qaar waa dhulbiyood, meelaha qaar waa dhul adag. Hadda Maka iyo Madiina tusaale haddaan usoo qaadan, muslimiinta dhan ay yaqaanaan, Maka guryaheeda waa la dheereeya inta la rabo, wa ilaa Madiine lama dheereyn karo, waa dhulbiyood. Saa daraadeed guriga waxaa khatara inuu dhulgariir ahaan, inkastoo magaalada Nabiga Ilaahay ka badbaadiyey, waa dhulbiyood. Marka guryaha dherarka looma ogol inaa aragtay baa laga yaabaa afar, shan, afar, saddex kama badan. Meesha Maka laga yaaba 15 ilaa 25 aad ku arkaysa. Qaarkood markaasaa ufiiris in saan loo soo dhisa malaynaysa soo qarofane xaramka dhinacyadiisa. Waad aragtay guriga hadda saacadda, guriga saacadda la saaray, bal kasii yeeltira gurigaas intuu gaaraya 50 waa ka dheeri, 50 dabaq saan markii la inuu ka badan yahay. Laakiin Madiine meesha la 10 dabaq xataa suurtagal kama. Ninkan marka hududka la yidhaahdo cilmigaas uu ku takhasusayo, culimadu waxay dhahaan mufasiriinta saan u fiirina meeshaan dhulbiyood baa naga kaxay. Marka cilmigaas uu ku takhasusay wuxuu fiiriyay dhahaan dhulbiyoodka. Waxaan kusoo marnay Suuratu Zumar, fasalakahu yanaabiica fi lardi. Turaabta oo dhan roobka markuu ku dao meelahaasay biyaha maraan oo dhulbiyood ah. Fa askannaahu fi lardi wa ina calaa dahaabin bihi laqaadiruun baa imaani doon. Turaabta biyihii ku wadadaa aqlabkeedu way sii daysaa, meelahaasay isugu tagayeen ay gudaha soconayeen. Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu leeyahay marka: maaliya, maxaa ii wacano, laa ara lhudhuda, hudhud aanan ugu jeedin, ama amase kaana hudhud wuxuu ahaaday min alqaa'ibiina, inta maqan oo ruso igama qaadanuma. Haddii loo diri lahay cilmi baaris iyo inuu wax soo kormeera, isaga lama dhaheen uu maqan yahay. Nabi Suleymaan wuu xanaaqay. La ucadibanahu, wale waan naari doonaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Oo waxay dhahaen shimbirta waxaa ugu darnoo lagu sameeyay in baalasha laga rifa.
Marka wayna fool xumaanaysaa, dhib badnaana soo gaaray, way xanuun badan tahay. Aw amase la adbaxanahu, waama goynayaa madaxiisa. Aw amase layaatiyana, wuxuu ila imaan doonaa bisuldaanin, xujo, mubiinin cad, wuxuu ku maqanya isagoon fasax qaadanin. Famakatha ama famakutha waa qiro kale, wuu nagaaday Nabi Suleymaan gayra baciidin, waxaan sii fogeen. Faqaala, waxaa yimid markaas ninka la yidhaahdaa Hudhudkii oo wuxuu dhahay: axadtu, waxaan soo ogaaday, Nabi Suleymaanow, bimaa lam tuxid bihi, waxaad adiga ogaanin. Waa nabi Ilaahay oo loo waxyoonay oy malaa'ig ay ordaysa, waan soo marnay. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Xataa malaa'igta Ilaahay baa saa ugu soo degaysa, waxay Ilaahay baa la siiyey, kitaab baa la siiyey. Shimbirka wuxuu leeyahay: waxaad adiga warqaban baan soo ogaaday. Waji'tuka, waxaan kuula yimid, min Sabaa, waa qira ama Saba in la akhriyay sida noo qoran. Qolooyinka reer Saba waa Yemaniyiin. Binaba-in, war oo yaqiinin, hubaal. Maxaa yeelay innii aniga wajadtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney, tamlikuhum, inay hanatay ee boqorad u tahay, iyada madax u ah. Naag marka boqorada adduunya hadda kuma bilaabna, imasaa kunoo sano, waa kuman kunoo sano ka hor wax laga hadlay. Wa uutiyad, gabadha waxaa la siiyey, min kulli shay, waa la arkay ideelkii kulligii waxun baa laga siiyey oo zamanka ay joogtay ah, dadka, duunyada, dhaqaalaha, magaska ummadda ama populationka, waxa hadda loo yaqaano teknolojiyadda iyo farsamada, ciidamada iyo saaniyadda, saanada waxaa weeye hubka iyo wixii lamid ah. Waan arki doonaa, waa inaad tilmaami doontaa. Walahaa, waxaa kaloo leedahay, carshun, sariir ama kursi, cadiimun, weyn waayo. Ninkaas uu kasoo ogaaday saas inuu carshigeeda u malacsadaa laga yaaba, ama waa shimbir meesha ay istaagaysa aduma istaagi karin. Midda labaad, hadda inaad aragteen baa laga yaabaa dowlad Aasiyaan oo mardhow iskugu dhacay, shimbir wax basaasaysaa la ah Bakistan iyo Indiya. Kolley dacwadeeda inaad maqasheen baa laga yaabaa, qofku wax akrinay waqti dheer ay socoto. Shimbirta waa jaajuusa la yidhaha, laisku qabsaday, shimbirtii alla xeere, cilmi baarisaa loo diray. Waxa waa hadda bilaabanaya ma meeqaa kunoo sano ka hore, waa wax tagi wa dadka qaar inay la yaabana, laakiin laga yaabaa. Ninka Hudhud ah wuxuu leeyahay: wajadtuhaa, waxaan soo helay gabadhii, wa qowmaha, dadkeedii, yasjuduuna, inay u sujuudaan, lishamsi, qoraxda, min duunillahi, alla sokodiisa, waa wathaniyiin. Wazayana lahum, waxaa u qurxiyay camalka xun ashaydaanu, shaydaan, in Ilaahay keyrkii ay u sujuudaan oo acmaalahum, gaalnimadaasi qoraxda loo sujuudaa. Fasadahum, wuxuu ka jeeday, cana sabiili, wadada Alle xaggiisa, xaggeeda ayuu ka jeediyey, oo fahum ayaga laa yahtaduuna, alla wadadiisa kuma hanuunayaan. Shaydaan baa u qurxiyey. Waan soo marnay, annagaa u qurxinay, Rabbi subxaanahu watacaala inuu dhahay qadihiisa ayaa wax walbana ku soconaya. Anlaa yasjuduu, wazayana lahum, taasaa lagu xiraya. Shaydaan baa u qurxiyey anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu, inay u sujuudin daraaddeed, lilaahi alla, alladii, allahaas oo yukhriju, soo saara, alkhaba, waxa ku qarsoon, fi samaawaati, ciryaal, oo qatarulmaai ah, roobka waxaa dhibicyihiisa, iyo wal ardi, turaabta oo nabaadkii wixii lamidka ah. Wayaclamu, Ilaah wuxuu ogsoonyay, maa tukfuuna, waxaad qarinaysaan uun ideelkii haddii aad tihiin, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujisaan. Allahu alla weyna, laa ilaaha, xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Allihii huwa rabu lcarshi, carshiga rabbigiisa ah, carshigii alcadiimi, weyninka badan. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay laba tilmaamood, waxaa soo marnay mid saddexaad, carshi majiid oo loo celiyo qiro ka mid ah. Dul carshi haddii la yidhaha, almajiidi waa qira, carshiga waa loo celina. Almajiidu haddii la yidhahdana waa sifo Alle. Marka taa waa lagu dul wajhin. Carshi cadiim baan marayna, carshi kariimna waa imaani doontaa. Xadiis saxiix baa kusoo arooray inuu yahay acdamu lmakhluuqaat. Qaala Nabi Suleymaan wuxuu yihi: sananduru, bal waxaan eegi doonaa, asadaqta. Ninkii waa laga degay, maxaa yeelay ninkan Nabiyullaahi Suleymaan markuu lahaa saddex: imaa wax dhab uu ii sheegi doonaa, ku waxaa maqnaa, ama waan cadaabi doonaa, ama waan qali doonaa, ama waan gowraci. Asadaqta, waan eegi doonaa inaad run sheegtay, Hudhudow, am kunta, inaad tahay baan fiirin doonaa, min alkaadibiina, inta been sheegtay. Maxaa lagu imtixaamay? Hudhud wuxuu uu sheegay: idhab, qaad, bikitaabi, qoraalkayga, hada oo kan ah, fa alqihi ilayhim, gabadhaas meesha aada sheegtay ugu tuur iyo dadkeeda, uma tawalla, ka yara dheeraaw, canhum, ayaga xaggooda, fandur, bal waxaad u kuurgashaa, maadaa yarjicuuna, waxay sameynayaan. Maxaa yeelay intaan dhexdeeda haddii meesha wax lagu soo rido, nin walba intuu fiirina, nin kale intaa la fiirin, waa laga soo bixi.
Wari ayaa far yaqaano akrin kara wixii waa la akrin luqaday ku qoran. Dadki marka hadalhaynaa bilaabanaysa, wixii marka isaga meeshuu taagay oo dhegaysanaya. Qaalad gabadhii waxay tiri: yaa ayuha almala-u, odayaashii waaweyneed ama la taliyaasha, waxaa hadda loo yaqaano qeybaha majaalista maamulka sida baarlamaanada oo kale. Innii aniga Balqiisa, magaceeda lagu sheegaa Balqiis, ulqiya waxaa liisoo tuuray ilaya aniga xaggayga kitaabun kitaab, kitaabkaasoo kariimu wanaag badan. Innahu kitaabka min Sulaymaana, ninka magacaale xaggiisuu ka yimid. Wa inahu kitaabka waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa aayad Qur-aanka ka mid ah. Basmaladana saddex xaalay leedahay inaan loo yeelinba suuradda, sida Suuratu Tooba oo kale, suuradda in lagu bilowda in bismillaahi keliya la yidhaahda. Waxay kusoo aroortay Suuratu Huudin calayhi salaam, bismillaahi majreeha, iyadoo la dhamaystirayo aayad qeyb ka mid ah saddexda xaaladood. Taasaa afar ku noqonaysa in ayada dhaba la saaro, aayadna laga dhigin suurad lagu bilaabay. Nabi Suleymaan hadalka muxuu ku bilaabay? Allaa tacluu, ha iska weynaysiinina, calaya ani korkayga, maxaa yeelay nin geesi oo habar dhashay buu ahaa. Waatuunii, bal ii kaalaya, ha isweynaysiininu kelima ah, muslimiina, adinkoo Ilaahay u hoggaansan. Intaasay ciidankii iyo baarlamaankii iyo dadkii waxgaradkii ku dul akhrisa. Qaalad waxay tiri: yaa ayuha almala-u, odayaaley, aftuunii, bal ii caddeeya, fii amrii, aniga taladayda waxa aan ka samaynaya, maxaa yeelay maa kuntu hore maanan u ahayn qaaticatan mid iska goysa amran tala xataa tashhaduuni, ilaa aada ila wadaagtaan. Mushaawarada waxa la yidhaahda ee bani aadamka ay tashtaan marka waa shay qadiim ah. Waad arkaysaa gabadha siday u haday. Qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu anaga uluu quwatin, awood u saaxiibaan ahay, wa uluu ba'sin, dagaal kuwa saaxiib ah, shadiidin daran. Amaa guddoonka walamru ilayki, talada adaa iska leh. Fandurii, gabarya, waxaad eegtaa maadaa ta'muriina, waxaadna faraysa. Culimada waxay dhahaan meesha waxaa laga qaadanaya qabaawatul qowm, maangaabnimadooda. Walihada xadiid baa kusoo arooray: qofta haweenka waxna waa loo dhiibay, waxna waa laga ilaalin. Talada reerka looma dhiibay, oo haddaa u dhiibtid waxaa laga yaabaa adiga iyo ilmahaada inay inkala geysaa laga yaabaa. Intay dhaqaysana waa ka badan tahay, intay dhib geysanaysana way ka badan. Haddii ay dagaal iyo fari iskutitaag iyo qajacay noqotana wayba ka dhumaysaaba. Xukan iyo dad hala kala reebo hadday noqotana kaba daran. Walihaadan soo marin caadifadaa lagu badiyey. Mar allaale markay noqdaan meelo, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatihii noocaas way isku dhex daadanaan, oohintooda badan, caadifada lagu badiyey. Sidaas daraaddeeda maamulka iyo dil iyo dagaal ee qajajacan loo dhaweynayna banaankayga mar. Gabadha markay saa dhahday, nabiga waxaa ka sugan qolada madax ka dhigata haween inuu Ilaahay duuleynayo. Xadiis saxiix baa kusoo arooray: nin baa dhintay boqor ah, yaa loo dhiibay taladii? Gabadhiisa ay doorteen. Ma liibaanaan dad talada u dhiibtay qof dumara. Maskaxdoodii waxay kusoo gabagowday ciidamadii tiradooda iyo hubku u yeelay fiiriyeen. Waxay dhaheen: annaga waxaan nahay dad xoog badan, hubna waan haysanaa, cadad badanna waan leenahay, dagaalkana aad baan u naqaanaa, na hogaama. Gabadha ra'yiga way ku khilaaftay. Qaalad waxay tihi: ina almuluuka, boqorada, waraaqdaa ninka soo qoray way dareentay, maxaa yeelay boqorka ilmihiisa waa tarbiyayaa, gabarba ha ahaatay, luqadaha ajnabigaa la baraa, cilmi fara badan oo shacabka loo ogoleen baa la baraa, waxaa xataa loo diraa meelo fara badan oo dadkan ay gaari karin, wax badan oo asraara ayaga kaligood loo sheegaa sooma, wax badan oo dadkan ay afiirinayna ayaga lala, maxaan ku yidhaha, wadaagaya. Waxay ku tiri: ina almuluuka, boqorada, idaa dakhaluu qaryatan, magaalo hadday galaan, afsaduuha, way baabi'iyaan, wajacaluu, waxay ka yeelaan cizata ahliha, dadkeeda kuwa ugu sharafta badna, adillatan, baaba dulli. Waxaa laga bilaabaya qasru ri'aasa, aqalka madaxtooyada laga bilaabay, waxaa la marayaa maamuladii meelihii sida ciidamadii iyo waxaa laala wixii dowlad laheed oo dhan. Waad aragteen dowladaha dumaya, dadkoodii maamulka aqlabkooda qaarkood iyagoo dhuumanaya dhinta. Madaxweynayaasha aaw, Soomaali ha noqoto ama qeyrkeed ha noqoto, ninka cararay wadankuma soo noqoni karo, waa inuu magangelyo samaysta, ama islaam ha ahaado duwalul islaamiya. Ragga qaarkood markay ka carareen walaalahooda oo dowladda qabsaday, gaalay ka hoos dhinteen ayagoona xataa janaasadooda lasoo muujiyeen. Qaarkoodna wayba gaaloobeen say u cararayeen. Saas daraaddeed bay tidhi: wajacaluu, waxay ka yeeleen cizata ahliha, dadkeedii kuwa sharafta badnaa, maalqabeenadii maamulka, adillatan, dulli iyo waxaa weeye halaag kuwa ku dhacay. Wakadalika yafcaluun. Hal eebo waa la yidhaahdaa, Ilaah baa u rumeeyey qoftaas qof caqli badan inay ahayd, xaqiiqadan ay ku habsatay, dadka ayada la fadhiyo odayaasha ahana ay been sheegeen, sawaabkana ayada ay waafaqday. Allah ayaa yidhi: wakadalika, sidaa ay sheegtay bay yafcaluuna sameynayaan. Inkasta ninka ka horreeyay waad aragtay, kuwa hadda doorashada galaya, nin walba ninka horreeya caynaya, waxaan lidinma qabanin. In la qaban waayo inuu isaga sabab u noqdaa laga yaabo, oo ninkan bay kula taliyay beritu wuxuu soo qoranaya ceebtiisa, wanaagiisa sheegi ma sida isaga beri soo dabamar. Hadduu ka awood sheegto madaxuu ku dhufanayaa. Amaa waxay tidhi dagaal ma ahee, wa inii aniga mursilatun waxaan dirayaa ilayhim kuwa xaggooda bihadiyatin, xoogaa guuna ah, waxa laaluushka loo yaqaan. Bani aadamka waxa lagu jibiya waxaa ugu weyn waxa loo yaqaano dhaqaale. Soomaalida gabadhan xilliga ay leedahay dhowr kunoo sano ka hor, dadka qaar laga yaabo dowladda waxaa loo burburiyay, madaxweynaha la gatay, ciidankeedaa la gatay, hebel ayaa la gatay inay dhahaan. Gabadhan arag waxay dhahay xoolaan u diray. Caqli labaadaa ku jira, ninkaas xoolaha haddii uu qaata ma aha nin boqor dhab ah. Qaar baa la yaqaanaa gabar inay tiri kaaliga guurso, isagoo iska socda, ayadana waxay u diyaarisay inay qasho, inay qowracday rabtaa. Waxay dhahday kaaliga guurso, nin laadhana isagoo socda soo galay. Mar alaala markuu meesha soo galay, aqalka madaxtooyada korkiisa ay ka fiirinaysaa ciidamada meesha soo galay. Nin isaga ciidankiisa kamid ah saa u fiiriyey, markaasuu dhahay raggaan arkaayo waa rag dagaal loo heeggeliyey, maogi rag istiqbaal iyo soo dhaweyn loogu talagalay ma. Ciidanka madaxweynaha soo dhaweynaya iyo kan waxaa weeye weeraray isku nooca, isku indhama. Halkii ninkaa ka baxsaday, ciidanka inta kale waa la dilay. Isaga maxaa lagu sameeyey? Waxaa loo dhigay sad ama maqaarta waxa loo yaqaan. Waxay dhahday gabadhaas markay dili rabtay nin oo la yiraahdo Zabaaba la dhihi jiray gabadha, nin boqor, nin falafalooba wuxuu ku dhahay ninkan dhiiggiisa hadduu ku daato dhulka, carradan hadduu kaa taabto waa ku dili doonaa. Waa markuu dhintay kabacdi adna ku dili doonaa. Ninka mar allaala markii la qabtay ee gacmaha iyo lugaha laga xiro, meeshii lagu fadhiisay, ay gabadhi marka taqriiban waxbay tusiisay, hadal akhyaareed maaha. Markaas waxay ku dhahday naag caawa inay aroos gelayso diyaar u ah ma iiga jeedaa? Hadday aroos gelayso cilaansaanay adi. Naagtaan waxay wadataa hub iyo alaabay wadataa, waa naag soo diyaar garoobtay ninka inay wiirsata sidii loo gowracay. Markaasuu ku ooyey, waa dhiig dadkii lahay ay dayaceen inaad daadiso wax weyn ma adoqonnimada ma aragti kuwan ay kuhalaan kalo. Dhac markii la siiyey xididkaana la gooyey, dhiigga markuu daadanayo u faniinay meel dhulka kamido gas ku dheh hal dhibac. Way ooysay, inuu dila ayay dareentay, laanuu ninka falfalowga u sheegay oo ficlan siday noqo. Ninkii cararay yaa intaas soo sano kabacdi soo laabtay, isagoo labada dhagood iyo sanka iska gooyey, kii isagaa ka takhallusay habartina. Goorma laakiin u dhexay waqti dheer baa u dhexay. Sama aragti marka hadalkeeda. Wa innii aniga mursilatun ilayhim waxaan u dirayaa qoladaas hadiyatun xoolo, fanaadiratun waxaan eegayaa bima maxayba yarjicu la soo laaban doonaan almursaluun. Hadiyada haddii laga qaata nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabihiis markay soo baxeen Quraysh laba nin ay soo dirtay, xoolay la soo dirtay. Najaashi muxuu dhahay? Xagga dhiga waxaad wadaan, hadla. Way hadleen, saxaabadana waa loo yeeray, hadla. Najaashi hadalka saxaabadu la ooyey, nimanka kale inay been sheegaan ma aha, xoolihiin qaatuu dha waddankaygan iga bax. Marka ninka boqorka ama bani aadamka maamulka ah haddii uu xoolo qaato maamulkiisa wuu zuulaya. Taariikhdu waa mujarab. Wallahu subxaanahu wa tacaala.